الأولى وفي أخراك أفلحت في اعلم بأن الله يعلم كل ما في الكون لا يخفى على مولاك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
شيطان نفسك حاضر متآصل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله إلى آخر الآية. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda afraad ee suurat lmaa'ida. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yas'aluunaka. Weli waxaa inoo socda aayaadkii axkaamta Ilaahay uu kaga hadlayay subxaanahu wa tacaala. Aayaddaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegaya xayawaanka lagu ugaarto, waxyaalaha laynoo xalaaleeyey. Horta ugu horeyn inay yihiin dayibaadka, wixii qofka bini aadanka ah naftiisa waxgelinaya oo wax taraya, caafimaad buu ka helayaa, waa ku korayaa, gaajuu ka bi'inayaa, nafta wax yeeli mayo, sun maaha. In laynoo xalaaleeyey wax kastoo dayib ah. Dhinaca kalena xayawaanada lagu ugaarto ama shimbiraha lagu ugaarto, haddii xayawaankaas ama shimbirahaas ay yihiin kuwa loo tababaray inay soo ugaaraan, wixii ay soo ugaaraan inuu xalaal yahay. Waxaa la yska rabaa oo keli ah horta shaygaas inuu yahay shay la tababaray. Ugu yaraan 3 jeer tababar waa inuu ku qaatay ugaarta inuu soo qaban karo. Ey buu noqon karaa, baqalyuu noqon karaa, gallayr buu noqon karaa, xayawaan kale lagu ugaartuu noqon karaa. In la tababaray. Marka la dirayana bismillaahi waa in lagu diraa, waajib wey, qawrac bay u noqonaysa. Waa ka markuu tegayana waa in la diraa, isagu waa inuu iska tegin. Hadduu intuu iska dhaqaaqo ugaar soo qabto, bakti bay noqonaysa. Markaas waa in la yidhaahdaa haye soco, ugaar soo qabo. Marka la joojiyo la yidhahda joogsana, waa inuu joogsanayo. Ugaarta hadduu u tago oo uu dilo, waa inaanu waxba ka cunin. Goortuu dilo hadduu afka dhigo, isagaa qabsaday, u dhowaan maysid. Markaas waa inuu ag istaaga ama maxaan ka taga oo markaad u timaado iyadoo baktiday xataa markaas haddaad soo gaadhid waa qowracan tahayo, waa iska gogoosanaysaa. Markaas qowrac kale kaagama baahna. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan ugu horeyn, maadaa maxayba uxilla loo xalaaleeyey lahum iyaga. Qul waxaa tira rasuulka Ilaahayow, uxilla waxaa laydin xalaaleeyey muslimiinay lakum idinka adayibaatu, waxyaalihii macmacaanaa, waxyaalihii xalaasha ahaa. Waa ka maxaa halkaa ku baxay? Alkhabaa'ith, wax kastoo nafta wax yeelaya waa khabiis, waa xaaraan. Muhiimaddii nabiga loo soo diray calayhi salaatu wasalaam waa tay ahay: wayuxilu lahum adayibaati wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Halkaa maxaa ku baxay? Daroogo iyo qurun iyo qaad, waxaasoo dhan khabaa'ith weeye. Qof odhan karaa maanta waa dayibaad oo caqli lihi ma jiro. Wamaa kiina waa laydin xalaaleeyey callamtum wasaydu maa, halkaas saydu baa kuugu jidha, wasaydu maa shay ugaartiisna waa laydiin xalaaleeyey, callamtum aad tababarteen oo min aljawaarixi xayawaanadii wax ugaarayay ah. Waa jamcu jaarixa, jaarixana wixii soo shaqeeyaa la yidhaahda sideeda oo macnaha shaqo taga, ama qof ha ahaado, wayaclamu maa jaraxtum binnahaar, ama xayawaan ha ahaade. Wamaa wasaydu maa shay ugaartiisna waa laydiin xalaaleeyey, wuxuu idin soo ugaaro kaasoo callamtum aad barteen oo aad tababarteen oo min aljawaarixi xayawaanada wax soo kasba oo soo shaqeeya oo macnaha soo ugaara ka mid ah. Mukallibiina xaal aad tihiin kuwii tababaraya idinku, oo idinku marka hore tababar siinaya. Waa ka ama mukallibiina xaal aad tihiin kuwii diraya, ama mukallibiina xaal ay yihiin jawaarix. Labada hore waxaad aad ka xaalaysay callamtum, faacilkaad ka xaalaysay, laakiin aljawaarixna waa laga xaalayn karaayo, markaas majruur bay noqonayaan. Mukallibiina xaal ay yihiin kuwa maxaan ku idhaahdayey, maya waxaan leeyahay iyagoo masuubo xaale ah. Mukallibiina xaal ay yihiin xayawaanadaas kuwo Ee iyagu qabanaya wixii loo diray soo qabanaya. Tucallimuunahunna, xaal aad baraysaan xayawaanaadkaas, mimaa kii xaggiis baad wax ka baraysa, callamakumullah, Ilaahay uu idin baray. Cilmi oo dhan asal ahaan Ilaahay xaggiisuu ka yimi. Sida xayawaanada loo tababaro waa cilmi jira, waa cilmi la barto. Cilmigaasna asalka sida cilmi walba oo kale oo dhan uu yahay, Ilahay xaggiisuu ka yimi. Wixii Ilaahay uu idin baray ayaad baraysa. Fakuluu, ka cuna baa Ilaahay, mimaa kii xaggiisii amsakna ay idiin qabtaan, calaykum korkiina ay idiin qabtaan. Kulli shuruudu halkaasi ku dhan yihin. Horta waa inay mucalimiin, waa inay mucalamiin la tababaray. Wamaa callamtum min aljawaarixi waad ka arkaysa. Waa in lagu celceliyaa maro badan tababarkii, waa in la diraa oo isagu aanu iska dirmin. Fakuluu mima amsakna calaykum, waa inuu qofka u qabtaa. Isagoo hadduu qabsado neefkii wax ka cuno, bakti buu noqday. Fakuluu, cuna, mimaa kii xaggiisii amsakna ay idiin qabteen, calaykum korkiina. Wadkuruu sma Allaahi, Ilaahay magaciisana ku xusa, calayhi cala aljaarixati bay u noqonaysa. Markaad ugaartii dirayseenna bismi illaahi ku dira. Waa ka waa waajib marka la dirayo in bismi illaahi lagu diro. Waa ka culimmadu waxay ka hadlaan haddii la ilaawo ka warrama. Madhabu Shaafici rag badan waxay yidhaahdeen haddii qofku uu hilmaamo laa ba'soo, xalaal bay noqonayaan wuxuu soo qabta, laakiin marna waa inaad ku dadaasha inaadan hilmaamin, maadaama culimmada qaarkood ay yidhaahdeen haddii la hilmaamo xataa bakti bay waxay qabtaan bakti buu noqonaya. Wadkuru sma Allaahi, Ilaahay magaciisa ku xusa, calayhi cala aljaarixati. Calayhi culimmada qaar baa waxay u celiyeen hadhow markii neefkii loo tago oo la qalanayo oo la cunayo bismillaahi in la yidhaahdo, laakiin waa laga rajaxsan yahay qowlkaasoo calayhi jaarixadii in loo celiyo ama neefkii ugaarayay markuu dhaqaaqayo kaasaa xoog badan. Wattaquu llaha, Allah ka cabsada. Ina Allaha, Allah, sariicu lxisaab, Allah xisaabtiisu ay degdeg badan tahay weeye. Si degdeg ah ayaa Ilaahay subxaanahu wataala khalqiga u xisaabaya maalinta qiyaamada. Alyowma, maanta, uxilla, waxaa la xalaaleeyey, macnaha maantoo la joogo weeye, ilaa qiyaami saaca. Uxilla, waxaa la idin xalaaleeyey, lakum idinka muuminiinay, altayibaatu, waxyaalihii tayibaadka ah oo nafta waxgelinaya oo waxtarayay ayaa la idin xalaaleeyey. Alyoomadan waa isla maalintii yoomu Carafa oo aayadaani ay soo aayaadkana ay soo degeen. Mar dhowaan baa layna soo yiri uxilla lakum tayibaat, waxaa loo soo celiyey warka ka dambeeyaa laysku xiraya aayadda. Wa tacaamu aladiina, kuwii cuntadoodiina waa la idiin xalaaleeyey. Waxyaalihii ay qowraceen baa loo jeedaay, ilaan wixii kale awalba xalaal bay iska ahaayeen. Uutul kitaaba, kutubaha la siiyey. Wa tacaamu aladiina, kuwii cuntadoodii, kuwii waxyaalihii ay qowraceen, uutul kitaaba, kutubaha la siiyey, xillun, xalaal ayay idiin tahay, lakum idinka. Waa ka halkan Ilaahay wuxuu inuu ku xalaaleeyey yahuud iyo nasaara nimanka la yidhaahdo. Qofkii yuhuudnimadiisa weli qiran oo leh anigu yuhuudi baan ahay, Ilaahay baan ku caabudaya, ama kiristaannimadiisu qiran yahay uu leeyahay Ilaahay baan ku caabudaya, wixii uu qowraco hadduu doono bisinka ha ka tago, inagu war uma hayno, waa xalaalo, hilibkooda waa la cunayaa. Laakiin kuwa maanta jooga badanaaba mulxidiin weeye, waa diinlaawayaal, in badan baaba qirsanayn Ilaahay jiritaankiisa xataa aan ogolayn. Marka waa laysku hubinayaa, waa inuu ictiraafsan yahay qofku inuu yuhuudi yahay ama nasraani inuu yahay, waa inuu ogol yahay. Hadday intaa wixii ka dambeeya khaladkii doonaanba ha galeen, warkaas waxay qowraceen Ilaahay baa inoo xalaaleeyey subxaanahu wa tacaala. Wa dacaamukum, idinkana cuntadiinnu, xillun, xalaal bay u tahay, lahum iyaga, waxaad qowracdeenna xalaal bay u tahay. Oo waa hadda abaalmarin waxoodiiba haddaan cunayno, idinku iyaguna wixiina waa cuni karaan baa liyi oo xalaal bay u tahay. Waa ka waalmuxsanaatu, kuwii dhowrsoonaa oo gabdhaha ah oo min almu'minaati, mu'minaadka ah ayaa la idin xalaalay. Wa uxilla lakum, sidoo kale waxaa la idiin xalaaleeyey, almuxsanaatu, gabdhihii dhowrsoonaa oo xumaan iyo zino ka dhowrsoonaa ama xorta ahaa inaad guursataan, oo min almu'minaati, mu'minaadka ah ama mu'minaadka ka mid ah. Waalmuxsanaatu ayaa la idiin xalaaleeyey dhinaca kalena gabdhihii cafiifaadka ahaa oo dhowrsoonaa oo min aladiina kuwii ka mid ah uutul kitaaba, kutubaha la siiyey, min qablikum, idinka hortii. Halkaana waa naxariis kale.
Oo muslimiinta Ilaahay u waasiciyey ninka muslimka ah gabar gaalad ah oo yahuudiyad ah ama nasraaniye ah inuu guursan karo, ay xalaal inoo yihiin ayaa Ilahay inuu ku caddeeyey. Waalmuxsanaatu, kuwii cafiifaadka ah oo dhowrsoonaa, oo min aladiina kuwii ka mid ah uutul kitaaba kutubaha la siiyey, min qablikum idinka hortiinna, guurkooda waa idin xalaal. Laakiin gabadha muslimadda ah gaal noocuu yahayba waa ka xaaraan, uma dhowaan kardho. Maxaa yeelay haddee ninka muslimka ah gabar kiristaana ama yahuudiyada markuu guursado, diinteeda waa waxaan ku xadgudbi maayo, sharafteeda, diinteedu inay diin Ilahay xaggiisa laga soo dejiyey ay tahay ayuu rumaysan yahay, saasuu ku guursaday. Laakiin gaal hadduu gabar muslima guursado, markaasuu halkaa ku dhegayaa leeyahay diinta islaamku diin maahay, ka bax. Waa ka oo rag salafkii ka mid ah ayaa la weydiiyey oo waxaa la yidhi: maxaa gabadha kiristaanka ana loogu baneeyey ama yahuudiya ninka muslimka ah, gabadha muslimadda ana loogu diiday nin kiristaan ama yahuudiya inay guursato? Sida waxaa la yidhi, qofka muslimka ahi Nabiyullaahi Muuse ama Nabiyullaahi Ciise waa rumaysan yahay, ku xadgudbi maayo. Laakiin ninka gaalka ah markii gabadha muslimada loo guuriyo, wuxuu ka bilaabayaa Nabiyullaahi Maxamed nebi ma ahayn calayhi salaatu wasalaam. Saasaa marka aan loo ogolay. Idaa aataytumuuhunna waa markaad siisaan. Walmuxsanaatu, gabdhihii dhowrsoonaayo xumaan ka dhowrsoonaa ayaa la idin xalaalay, oo min aladiina kuwii ka mid ah uutul kitaaba kutubaha la siiyey, min qablikum idinka hortiin, idaa aataytumuuhunna markaad siisaan, ujuurahunna meheryaalkoodii markaad siisaan. Waa gaalada meher siin maayo lama ogole eh, meherkeeda waa u magacaabaysaa waana la siinaya. Muxsiniina xaalaatihiin idinku kuwii dhowrsooni raadinaya oo guur arrintu ay ka tahay inaad ku dhowrsoonaataan, awlaad baad raadinaysaan, reer inaad dhisataan bay idinka tahay. Maxaa la diidayaa? Inuu ula jeedo gaaladan ayaama ka sinayso, waa kaasoo wax ku sameeyo ka dhaqaaq. Marka la nikaaxsanayo qofku waa inay guur ka tahay. Muxsiniina xaalaatihiin kuwii dhowrsoon oo dhowrsooni raadinaya, hayra musaafixiina zino mina shub kuwa raadinaya kayrkood xaal aad tihiin, kuwa macnaha inay biyaha iska daadiyaan ee raba idinkoo aan ahayn, ee arrintu guur ay idinka tahay. Walaa muttakhidii xaalaad tihiin, walaa muttakhidii akhdaanin saaxiib hoosayaal kuwa yeelanayana waa inaydaan ahayn. Safaaxuna waxa weye qofka zinada inuu caddaysto oo uusan qarsanbaba. Muttakhidii akhdaanna waxa weeye qofku inuu zinada qarsadaho, dad gaar ah ayuu saaxiib leeyahay oo waxooda isku qarsadaa. Labadaa midna waa inaydan ahayn. Walaa muttakhidii akhdaanin waa jamcu khidnin. Khidnina waxa la yidhi qofku qofka uu hoos kala xiiraho xumaanta iyo zinada ay isku qarsadaan, kuwa markaa dadkaa xun yeelanayana waa inaydan ahayn. Waman yakfur qofkii ku gaalooba, biliimaani iimaanka ku gaalooba, diintii islaamka o dhan baa loo jeedaay, faqad xaqiiqe eh xabida wuu buray kaas, camaluhu camalkiisii waa buray, wax laga aqbalayaa ma jiraan. Wa huwa isaguna fi laakhirati aakhiro min alkhaasiriin kuwa khasaaraya ayuu ka mid yahay, oo macnaha naarta gelayaho jannada waayayah ayuu ka mid noqonaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: yaa ayuha aladiina warray kuwii aamanuu rumeeyeenow. Aayaddaanna Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ina ku barayaa weesadii si faahfaahsan iyo gogobaysigii aynu ku soo marnay awal suuratu ee Annisaa ayaa mar labaad laynu ku soo celinaya. Yaa ayuha aladiina warray kuwii aamanuu rumeeyeenow, idaa qumtum ay idaa aradtum markaad doonaysaan, alqiyaama inaad u istaagtaan, asalaati salaadii, ila asalaati salaaddii markaa rabta inaad u istaagtaano, macnaha aad rabtaan inaad tukataan. Ilaa markii salaada la galo weesan maye eh, intaan salaada la gelin baa weesada la iska rabaa. Idaa qumtum idaa aradtum markaad doontaan, alqiyaama inaad u istaagtaan, ila asalaati salaadii, faqsiluu mayra, wujuuhakum wejiyaalkiina mayra. Wejigu waa inta qofka markaa hortaagan tahay aad in ishaadu ay ku dhacayso, timuhu meesha ka soo baxaan laga bilaabo xagga sare madax ilaa labadaa lafood oo garku meesha isugu yimaadaan, dherarkii wey. Ballacana waa labadaa dhegood inta u dhaxaysa waa in la mayraa. Xataa timaha halkan jooga hadday badan yihiin iyaga waa la mayrayaa hareedka, laakiin garka isaga oogada uunbaa biyaha laga gaarsiinaya. Mar haddii garku uu weyn yahay oo qofka ku hor taagani Jirkaaga aanu garka ka arkayn, markaas in la takhliiliyo waa sunne, laakiin ogada in biyaha laga mariyo uunbaa waajib ah. Wa aydiyakum, gacmihiinana dhaqa, ila almaraafiqi, suxullada inta laga gaarayo. Gacanta marka labada gacmood marka la dhaqayana ilaa labada suxul ayaa la dhaqaya. Si marka labada suxul in la dhaqay loo hubiyo, qayb ka mida caduuda in la dhaqaa khasab noqonaysa. Wamsaxuu, masaxa, biru'uusikum, madaxyadiinana masaxa oo gacmihiinoo qoyan mariya. Ba'dan culimmada waxay u badan yihiin lilsaaq inay tahay, macnaha gacantii qoyan madaxa maxaan ku idhahdaa ha gaadho. Waa kan culimmada qaarkood waa tabciidiya yidhaahdaano, sida madhabu Shaafici oo kale iyo rag kale, qayb uun madaxa ka mid a haddii biyuhu ay gaaraan gacantii qoyan la gaarsiiyo waa ku filan tahay bay yidhahdaan. Laakiin waxaa loo raacaya weysadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigaa inoo fasiray sida madaxa loo masaxayo. Haddii qofka madaxa wax u saaran yihiin, cimaamad baa ku xiran, markaas inta bannaanna biyihii buu gaarsiinayaa gacantuu qoyan, macnaha cimaamadda ogadeedana gacanta markaa ha mariyo, inuu cimaamadda iska furo waxba looma baahan. Haddii madaxu uu bannaan yahayna labadiisa gacmoodoo qoyan ayaa qofku qaadaya, meesha fooda ah buu ka bilaabaya, gadaal buu geynayaa, dabeedna labadii gacmoodoo qoyanaa ayuu soo raacinayaa, meeshuu ka bilaabay ayuu ku soo celinayaa. Sida la hubo qofka weysadiis inay ku ansaxaysa taa wey. Wa arjulakum, ay waqsiluu, mayra, arjulakum, lugihiina mayra. Arjulakum waxaa u qadaran waqsiluu, mayradii ayaa soo noqotay, ee looma jeedo lugihiina masaxa oo gacantoo qoyan marmariya oo yaan la dhiqin looma jeedo. Shiicada iyo dad yar oo shaad ah ayaa sidaa ku tegey, laakiin dhammaan weesooyinkii nebiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam labada lugood si caadi ah ayaa nebigu u dhiqi jiray, ee waana ka digay inaan biyaha la gaarsiin. Oo markuu arkay nin ciribtii ay caddahay, waatuu nebigu kor ugu dhawaaqay: weylun lilacqaabi min annaar, cirbaha biyaha aan la gaarsiin ayaa halaag u sugnaaday, naar xaggeeda ay ku leeyihiin. Mar uu arkay nin meel yara u bannaan tahay nebigu calayhi salatu wasalaam oo biyuhu aanay gaarin, waatuu yidhi: war orod laabo oo mar kale soo weyso, salaaddii soo celi. Ila alkacbayni, lugahana waxaa la dhaqaya ila alkacbayni, ilaa labada canqow laga gaarayo. Kacbaynku waa labada lafood oo lugta inta hoose oo cagta ah, kubka iyo lugta u dhexeeya. Marka iyagana in lasoo dhaafiyaho kubkii qayb ka mid a in wax laga mayro ayaa khasab ah, maxaa yeele haddii kale kacbeenka inaad maydhay aan labada canqow ma hubin kadhib. Wain kuntum, haddaad tihiin, junuban. Marka halkaa waxaa lainoo ku sheegay si macnaha cad oo muuqata arkaantii weesada afar ka mid a: wejiga in la dhaqo, labada gacmood in la dhaqo, madaxa in la masaxayo, lugaha in la dhaqayo. Laba rugni baa maqan oo ah kan hore niyadii, oo culimada qaar baa waxay ka qaateen idaa qumtum, ilan bimacnaa idaa aradtum wey. Markaas qofku markuu weesaysanayo waa inuu niyeystaa weesadii faradka ahayd inuu weesaysanayo, waa rukn. Inamaa acmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Qofka haddaanu niyeysana weesadii iska bilaabo, weesadaa uma jidho. Weesadii faradka ahayd oo salaada uu ku tukanayay qofku qalbigu waa inuu gashado. Rukniga labaad oo ah tartiibta, aayaddan ma ka qaadanaynaa. Saasaa Ilaahay u kala hormariyey subxaanahu wa tacaala. Adoo aan wejigii dhiqin gacmaha kama bilaabi karin ama lugaha kama bilaabi karin. Sidaa Ilaahay u kala hormariyey ayaa loo kala hormarinaya. Wain kuntum, haddaad tihiin, junuban, kuwa janaabo qaba oo wax qubays waajibiya oo ku dhacay, fataharuu, dahaaro qaata baa Ilaahay. Macnaha qubaysta wey, faqtasiluuda aynu soo marna wey, qubaysta oo mayrta. Markaas wax qubays waajibiya qofka hadday ku yimaadaan, rag iyo dumar kuu doonaba ha ahaadee. Qubayska macnihiisu waxa weeye hadda qofka jirkiisii oo dhan hal mar biyaha inuu wada gaarsiiyo, tin iyo cirib biyuhu ay wada gaaraan. Wain kuntum, haddaad tihiin, mardaa, kuwa xanuunsan oo biyihii aad isticmaali weydaan, ow calaa safarin, ama safar korkiis aad saaran tihiinoo qofkii waa musaafir, ow amase jaa'a uu ka yimaado axadun axad oo minkum idinka idinka mid ah min alghaa'iti, meeshii loo kortegayey buu ka yimid oo saxaro ama kaadi macnaha ayaa ka timid, neeftiina waa la mid. Ow amase Laamastum, aad taabataan, aad jimaacdaan, annisaa, dumaradii. Waynu soo maray Suuratu Nisaa sida raajixa ah Ibnu Cabaas uu ku fasiray in loo jeedo lamsiga galmadii in loo jeedo. Oo falam tajiduu, intaasba aydaan helin, maa'an, biyo, xaggee u noqonaysa? Aw calaa safarin laga soo bilaabo. Maxaa yeelay mardaaga qofka isagoo magaalada jooga hadduu intuu xanuunsado biyihii uu isticmaali waayo, ama waa dhaawac baa ku yaala, ama xanuun baa ku dhacay la yidhi biyaha ma isticmaali kadhid, markaa haddii isagoo biyihii haysta ayuu gogobaysanaya. Intaasoo dhan haddaad biyo weydaan, fatayamamuu, u qasta, saciidan, saciid u qasta. Waataynu soo marnay laba qowl culimmadu inay ka leeyihiinoo culimmada qaarkood ay yidhaahdeen wax kastoo arlada oogadeeda saaran ayaa saciid layidhaha, dhagax gacanta mari, geed gacanta mari, ciid qalalan waa kuwa ansaxaysa. Culimmada qaarkoodna waatay yidhaahdeen saciidka ciid baa loo jeeda, sida madhabu Shaafici iyo rag kale, saasaana xoog badan insha Allah. Saciidkaasoo ciiddaasoo dayiban, daahir ah oo xalaal ah, famsaxuu, ku masaxa ciiddii, biwujuuhikum, wejiyaalkiina ku masaxa, wa aydiikum, iyo gacmihiina, minhu, ciiddii xaggeeda. Waa meesha culimada qaarkood u daliishadeen mintan waa tabciidiya, yidhaahdeen qofka ciid wax ka soo raacayaan waa inuu wejiga iyo gacmaha marsadaa. Maa yuriidu Allaahu, Allah idinla dooni mayo, liyajcala, si uu u yeelo, calaykum, korkiina, min xarajin, wax culaysay, wax dhiba Ilaahay idinlama rabo. Waa kaa qofka waxaa la yidhi haddaad biyihii awoodi weydid, aad xanuunsatid ama aad weydid, salaadii ee loo salaad la-aan maye eh gogobaysta, ciid intuu qaato wejiga inuu aayir marsado intii laga weysaysanayay iyo labada calaacalood uu wada mariyo, intaasaa ku filan. Culays Ilahay idin lama rabe eh, Ilaahay wax walba waa idin fuudaynaya. Walaakin hase yeeshee xataa qofku hadduu biyana waayo, ciidna waayo, ha iska tukadaa layidhi. Walaakin hase yeeshee yuriidu, wuxuu idinla doonayaa Allah, liyudahirakum, inuu idin daahiriyo, ama ha ahaato axdaaftii ama najaasadii ama ha ahaato macaasidii iyo dunuubtii. Allah wuxuu idinla rabaa liyudahirakum, inuu idin daahiriyo, nadiif idinka dhigo, iyo waliyutima, waxa kale Ilaahay idinla doonayo inuu dhammaystiro, waliyutima, inuu dhammaystiro, nicmatahu, nicmooyinkiisa, calaykum, korkiina uu ku dhammaystiro, lacallakum, waxaad mudantihiin markaa muslimiinay, tashkuruun, in badan inaad Ilaahay u shukri naqdaan. Wabillahi towfiiq, sala Allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى. اعلم بأن الله يعلم كل ما في الكون لا يخفى على مولاك. شيطان نفسك حاضر متأصل.